Isticmaaleen waa hantidii ummadda in goob kale oo dalka ka mida loo diri karo oo ay tagaan. Halkaana sagaal dhakhtar ayaa kuugu maqan oo ah inaad, maxaan idhahdaa, ay ka warsugtid. Dhinaca dhaqaalaha mala waxaa loo dheg taagaya waa dhaqaalaha. Dhinaca dhaqaalaha cusbitaalka saddex meelood buu ka soo galaa. Waa serviceka aanu qabanno, waa dowladda dhexe, budgetka dowladda qeyb ku jirta, iyo qeyb hay-adaha dawliga ah ka soo gasha. Serviceku laba u baxaayo: waa mid aynu dadweynaha caadi u qabano iyo mid aynu u qabano xafiisyo ama hay-ad ha noqdaan ama dowlad ha noqdaane, waa service. Hal waxuun baan ka odhanayaa intaa. Ma jiro lacag cusbitaalka lagu qabto oo laba title qof aan ahayn uu sito uu qabto. Lacagta cusbitaalka maanta waxaa qaban kara oo keliya nin la yidhaahdo fee collector, titlekaa sita, ama inan ha noqdo ama inan ha noqotee, ama ninka la yidhaahdo cashier. Haddaad lacag ku aragtid qof kale dhex maraysa, calaamad su-aal baa saaran halkaa, ogsoonow. Lacagta dowladdu oo dowladda dhexe January 2020 qaanuunkii cusbaa kuma soo marayso. Qorshaha unbaad leedahay, agaasimaha guud keliya saxiixaya, adigu kuma lihid sab waaran iyo saxeexba. Lacagta gebigeedaba inaad wax codsatid maahaane, agaasimaha guud baa inala joogo, isagaa saxeexa lacagta dowladda dhexe oo dhan. Lacagta hay-adaha inaga soo gasha laga bilaabo bishii 10aad ee 2019 ma jirto lacag qof shaqaale ah saad loogu soo diraa. 2019 October wixii ka dambeeyey lacag saad ku soo dhacda oo qofka shaqaalaha ama hay-ad ama xafiis meel kale ah intuu usoo diro usoo gashaa ma jirto. Lacagtu siday u dhan tahay waa kan xisaabiyihiina la jooga. Wasaaradda accountka cusbitaalka ayay toos ugu dhacdaa, cusbitaalka usoo saara, cusbitaalka markaa u qaybiya mushaharada iyo gunooyinka shaqaalaha. Waayo waxaa jiri jirtay in ama hay-aduhu ama xafiisyo kale ay lacagtaa shaqaalaha toos ugu diraan. Wax soo iibinta, agaasime, waxaa kuu qabanaya oo keliya qaybta logistica. Dilaalku dhex marayaa hadduu jiray ma jiro maanta. Dilaal meeshuu doonaha ka yimaadee hadduu jiray maanta ma jiro. Waanigii kuu sheegay xisaabaha meelo badan bay naga soo galaan, lacago badan oo laynagu leeyahaa jira, lacago badan oo inagu dadka aynu ku leenahaa jira, hay-adaynu la shaqaynaa. Xilligana waa xilligii isbedelku jiray ee kontraagyada la saxiixayay. Marka waa inaad ogaataa in uu jiro kontraagyo badani ku sugayaan, mid shaqaale iyo mid, maxaan idhahdaa, hay-adeedba. Aan yaro kaftamo. Xalay waxaa lay soo diray linki yar baa WhatsAppka laygu soo diray, linkigaasoo sheegaya in anagii agaasimaha guud khilaaf naga dhexeeyey iyo qeyb ka mid a maamulka cusbitaalka. Agaasimuhu wakaa jooga. Shalayto iyo xalaybay waan wada hadalnay, khamiistii waan wada joognay. Intaan warqadda lay dhiibin xafiiskiisaan fadhiyo, shir baan ku jirnay. Wax allaale wax naga dhexeeya aniga iyo agaasimaha guud haba yaraatee ma jirto. Maaha arrin iminka sida carabta mujaamale mar hore iyo mar dambeba, yacni ma ogi khilaaf aniga iyo wuu caddayn doonaa isneen naga dhexeeya isaga iyo wasiirka, marnaba may dhicin. Haddii laga tegi waayo, wuu jiray khilaaf aniga iyo qeyb maamulka iyaga ka dhexaysay oo meel adagna noo taagnayd, arrintana ay iminka dee burburisay, laakiinse khilaafku ma jirin aniga iyo wasaaradda wax khilaafa. Waxaan u malaynayaa hadalka intaa ka badan odhan maayo. Laba qodob baan kusoo gunaanadayaa. Labadaba waxaan u dirayaa madaxweynaha, waa warqad furan aan madaxweynaha u dirayo. Ta koobaad waxa weeyaan cusbitaalka iyo taladayda intaan la joogay cusbitaalka joogay, tala ahaan cusbitaalku sida keliya uu wax ku noqon karaa waa sidee? Cusbitaalku sida keliya wax ku noqon karaa, madaxweyne, waxa weeyaan dikreetadii aniga iyo Axmed Askar aad nagu magacowday inaad cusbitaalkana dikreeto kusoo magacowdid oo cusbitaalku uu gooni noqdo, ama wasaarad ha noqdo ama cid kale ha noqdo, xidhiidhka ka dhexeeya si kale loo qeexo, laakiinse power la siiyo agaasimaha sida wakaaladda biyaha uu ku maamuli karo cusbitaalka, hadafkii la rabayna uu gaadhsiin karo. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad, Madaxweynaha waan u mahadnaqayaa xilkii uu ii igmaday. Xilka qaadistuna waa sunnaha, maxaan idhahdaaye, dee iminka ka ummad ahaan inoo sharci noqday oo wax dhibaato ah ma jiro. Hadalkaygana nin boos u taagan oo weydiisanaya ma yihi, laakiinse waxaa jirtay ballan aniga iyo madaxweynaha naga dhexeeyo aada u adkaa, aanan hayn halkaa ballanku ku burburay. Marka warqadaydan furan waxaan leeyahay, madaxweyne, ballan baa inaga dhexeeye, waxa burburiyey ballankeenii isoo sheeg, direct iyo indirect ba. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada buu mahadsan yahay.